Gobolka Gabiley saaka Isniinta 31-ka Mey shacabka ayaa u dareeray codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, iyadoo doorashadani ay tahay doorashadii lixaad ee Somaliland shacabku ay ku codeeyaan hanaanka hal qof iyo hal cod. Codbixinta doorashada oo saaka wakhtiga caadiga ah 7da subaxnimo ka bilaabantay goobaha la dhigay sanaaduuqda codbixinta ayaa balse waxa ay shacabku habeenkii xalay ahaa intooda badan u hoydeen safafka dhaadheer ee barxadda goobta codbixinta doorashada ee magaalada Gabiley, iyadoo arrintaasina caddayn u ah sida ay shacabka Somaliland ugu bislaadeen hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka.
Maasha Allah, doorashadu si fiican bay maanta u dhacaysaa. Xilligaa waan soo codaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan rajaynaa inuu Ilahay khayr noogu dhameeyo dhammaantayaba. Waxaa kale salaamaya halkan Madaxweyne Muuse Biixi, aad baan u salaamayaa, salaan sare.
Halkani waa mid ka mida goobaha ay shacabka gobolka Gabiley ay codkooda ka dhiibanayeen ee gudaha magaalada, iyadoo ay shacabku u galeen safaf dhaadheer si ay codkooda u dhiibtaan, isla markaasina ay gutaan waajibaadka dastuuriga ee codbixinta doorashada. Amniga goobaha codbixinta ayaa aad loo adkeeyey, waxaana goobaha ku wareegsanaa ciidamada milatariga Somaliland, iyagoo shacabkuna ku codaynayay nabadgelyo. Telefishanka Codka Bariga Afrika oo qaar ka mida shacabka magaalada Gabiley dareenkooda wax ka weydiiyey doorashada saaka looga dareeray Somaliland ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaahay baa mahadleh, si nabada ayaan codkaygiina u dhiibtay, dhulkuna u nabad qabaa, wax buuqa ma leh, sidii loogu tala galay ayay u socotaa. Waxaanan aad iyo aad baan u bogaadinayaa Somaliland horay u dhaqaaqda, waanay si fiicanna way u codaynaysaa, wax istaabanayaana ma jiro. Rag iyo dumarka kuwa jilicsanna waannu sii daynaynay. Saaka waxaan galay malaha 5tii baan galay, intaa imikana waa 9kii iyo barhkii amba 10kii xilligaasaan ka soo baxay. Intaana dadka jilicsan laannu isdhaafinaynay si ay u codeeyaan ambaannu u sii diinaynay.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan maxay uga dirayaa salaan. Ilaahay baa horta mahadle oo halkan waxaanu ku joognaa nabad baan ku joognaa, annagoo maanta maxay qof kastaaba uu siinay qofku rabo maxay codkiisa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, waanaad arkaysaa waxayna ku socotaa nabad.
Doorashada si fiican bay u dhacday, haddana si fiican bay u dhacaysaa, wayna socotaa. Waxaan leeyahay dadka jilicda sanle iyo dadka xanuunsanaya waa lagu soo dhaweynayaa, waa loo bannaynayaa booska.
Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Talabaada kale, goobteedaasi aan ka codaynay waa 18-ka Mey oo jiiya, nabaddu aad bay ahayd, dadka dayarka iyo dadka xanuunsanaya si fiican baa loo sii daynayey, nabadgeliyo ayaan ka codaynay. Iminkaan ka soo baxay meeshaan ka soo codeeyey, iminkana walaalahay baa farxadda la qaybsanaya. Madaxweynahanana waxaan leeyahay iyo golihiisa wasiirada waan salaamaya.
Dhinaca kale, goobo ka mida goobaha codbixinta ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka imanaya cabashooyin dhinaca codbixinta ah. Qaar ka mida dadka ka cabanayay goobahaasi ayaa Codka Bariga Afrika uga warramay caqabadaha ay kala kulmeen.
Aka salaadii baan soo kalahnay, 3dii kuyuugaan gallay, iminkaanu ka soo baxnay. Laakiin dadka waa sanadkan maanta dadku aad iyo aad bay si xun bay jabahabaabiyeen, kolba dhinac bay leeyihin, maaha kaarkii xaggan kale iyo xaggan kale, kuyuugu ma kala socdo laba meeloodba, xanaanada iyo halkanba.
Waa loo oggolaanayay inay dhaafaan, laakiin dadkiibaa dee isdaba tuman oo iska daba wareegayey oo lahaa dadka qaar baa lahaa afar afar meelood baan soo marray oo magacoodii ka soo waayey. Jahawareerkaasaa jira.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.